Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdi Siciid Faahiye ayaa ka qayb galay ciyaartii kama dambaysta ee tartanka kubadda cagta bisha barakeysan ee Rabadaan ee gobolkani Togdheer caasimadiisani Burco. Wasiirka oo kormeer kusoo marayay caasimada gobolkani Togdheer ee Burco ayaa waxa uu soo kormeeray garoomada kubadda cagta iyo garoomada kubadda koleyga ee Burco. Kormeerkani wasiirka ayaa waxa uu ku wehelinayay la taliyaha wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Rashiid Maxamed Cismaan Lugta, agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Ibraahim Daahir Caateeye, agaasimaha waaxda garoomada iyo arrimaha bulshada ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Daroor. Wasiirka ayaa waxa uu ka qayb galay ciyaartii kamadarbaysta ee koobka oo ay wada ciyaarayeen labada kooxood ee Horseed iyo kooxda ciidanka booliska. Ciyaartan oo ku bilaabatay jawi degan oo labada kooxoodba ay soo bandhigeen ciyaar heerkeedu aad u sarreyso oo ah weerar iyo weerar celis, ayaa haafkii hore ciyaartaba ay u suura gashay kooxda Horseed, waa kooxda ku ciyaaraysa dharka cadcade, inay goollo ku horumaraan, taasina ay keentay in ciyaartu wax weyn ay iska bedesho oo weerarada kooxdani booliska ay libilaabaan, laakiin nasiib darro uma ay suuro gelin inay la yimaadaan goolkii la dheeraa. Ciyaartana ay ku dhammaatay 1-0 ay koobka ku qaadeen kooxdaasi Horseed. Sidoo kale garoonka Alamse Stadium ee Burco waxayna ka dhacday ciyaar tartanka ciyaaraha fudud oo orodka oo garoonka dhexdiisa lagu ordayey. Gabagabadii ciyaartana waxaa garoonkan kula dhex hadlay ciyaartooyada labada kooxoodba wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdi Siciid Faahiye oo kooxdii ku guulaysatay tartankan iyo kooxdii laga guulaystay labadaba u hambeliyeeyey, una sheegay in kubaddu tahay barcad iyo barmadow oo kuwa laga guulaysanayaguna uu sheegay inay beri guulaysan doonaan. Waxa kale oo wasiirku uu sheegay in tartanka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland lagu qaban doono gobolkani Togdheer, loogana baahan yahay ciyaartooyada iyo gobolkaba inay ku dadaalaan sidii ay dhinacooda uga qayb qaadan lahaayeen.
Iyo biida labadaba. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa guddi baan u samaynayaa, guddidaa odayaasha ee mustambeedka ah iyo wasaaradayda isduwaha iyo howlwadeennada wasaaradda iyo ciyaartaygii hore ciyaari jiray wixii looga maarmi waayo ayaa soo xuli doona ciyaartooda ku ciyaari doona magaca gobolka Togdheer. Intaa markaynu helno waxaynu u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu samayno xulkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo iyagana laga xuli doono ciyaaraha gobollada la ciyaari doono, nin walba ciyaartayaasha wanaagsan la yimaado. Maantana waxaynu wada ognahay juweerada caalamka ka ciyaara ama ciyaartoyga agtarada ciyaara maanta waa nimanka ugu taajirsan adduunka. Soo sidaa maaha? Innaguna waxaan rajaynaynaa inaynu yeelanno xul qaran oo maanta ka qayb qaata siyaasadda Somaliland sidaynu ictiraaf u heli lahayn ama wax kale aynu heli lahayn.
Warasaabka gobolkani Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo isna madashani ka hadlay ayaa sheegay kuna ammaanay labadan kooxoodba ciyaartii akhlaaqdu ku dhehnayd ee ay soo bandhigeen. Barasaabka gobolka ayaa isaguna ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirkaba siyaasadda cusub ee ciyaaraha iyo dhalinyaradaba ay ku jihaynayaan, taasi oo ay sheegay in ay ku hanaqaadayso ciyaaraha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland kormeerkan uu ku soo maray gobolkaasi Awdal iyo gobolkaasi Gabiley, iminka wuxuu ku sugayay gobolkani Togdheer caasimadiisa Burco, isagoo uu ka duulayo kormeero uu ku soo mari doono dhammaan gobollada oo dalka oo dhan, taasoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu ballan qaaday dhallinyarada iyo ciyaaraha in la horumariyo, tanna ay ka dhigan tahay socdaal uu wasiirku ku mari doono dhammaan gobollada dalka oo dhan. Maxamed Foosi Maxamed, Cabdisitaar Sabri, Togdheer, Burco.